Waxaa ku qoran sande followna aan ku dhehe. Aawa xaawo taaka aaway sande follow waa dadka dhaha.
Follow soo dhe, follow soo dhe, xabiib.
Follow waan ku dhahay.
Haye qaad.
Alla wiilkii degaaya aawa Puntland calankeeda u saaran. War dadka follow idhaha waan ii soo celinaya. Haye, soo dhawow.
Aniga Puntland inay la joogtaa rabaa.
Yaa.
Puntland waxa loogu dhimanaya inay Puntland soo raacdo. Puntland ay la dhasheen, Puntland ay u dhintay, maxay keligood maxay qaban karaan meel hadday istaagaan?
Qofkii koowaad oo dhahay Puntland, laakiin naagtii kale xajiska wax si xun ah waayaa u dhahaysaa Puntland walaalay dadkii.
De waa loo dhintay, de dhiigaa loo shubay abay, dhiigaa loo shubay, maxaa dhacay? Tan soolna meesha la yidhaahdo
Dhimashadu walaala waa caadi.
Shalay way ka Sida baay anigaa maamulka wadanayso.
Dhimashadu waa caadi, waa dad walaalaa harti walaalaynu nahay. Laba dowladood isdhinac taagan baynu nahay, garab iyo gaashaan baynu isku nahay.
Way yar yihiin markay laba dowladeed noqotana xifaaltana imaanayo. Way yar yihiin, dowladooda way yar tahay, wax curdun ah waaye. Dadkooda inay ku dhex jiraan, tolkooda iyo dhiigooda ay dhex galaan aa u fiican.
War ma yaraanayso dowladda Puntland iyo dowladda Khaatumo Sibaynu u wada dhisanaynaa.
Ayagana shacabkooda xataa saasay ku qanacsan yihiin.
Shire.
Fahan.
Hal mar ii gala muud, hal mar muudka ii gala. Shira walaalow, arrintan inaan ka salgaaraa rabaa ee ciddaan idhiin iyada keligeeda uusanayso Facebook iyo meel walba ku sheerkareyna ismaajar xataa ilmaha qaba ii geeya leh ku qor gabadheeda aan babaryaya, ma fahanta? Ciyaalkan waa waca. Shirow, qofka dhaho inaa la doodidaa rabaa oo si sharaf leh oo qurux badan ula doodid. Dhuux waa kasaysaa, waxay tiri Puntland inay la joogtaa rabaa. Anoo walaalay reer Puntland ma rabo, adigana reer Puntland aa tahay, ma rabno. Marka inay gooni u istaagaan dadkan, ay gooni u ahaadaan SSC Khaatumo, ay gooni u ahaadaanaan rabnaa annaga. Siyaasad ahaan xataa saasaa u fiican oo loo dhihin hadda Puntland eedaa la iskaga dhejisanaya. Shirow, adi qodobey arrintaas, hana degan please. Wax yar kadib casaraa tukanaa, adaan kaaga tega meesha waa soo qaqabanaa dadka cunugteeda ag fadhiisana muud intaa geliyo.
Maya, waa dad walaala, waa dad walaala, dhiigga waa la wada shubaya, laakiin nin walba ninkiisa waxaan ku maamul goboleedkiisa ha ku ekaado.
Ah, macnaha ma waxaad leedahay iyaganu Qaatumo Qaatumo iyo Puntland laba meel way daraysaa.
Shira u dhib maamulka maamulka Shira u dhib.
Laba maamul daris ha noqdaan.
Hadda may way
Dhuuxi waxay tiri Puntland inay la joogaanaa rabaa.
Ah, ma taa ra'yi waay, taa ra'yi waay, wax xun ma aha Aamino, waa ra'yi waaye.
Qof walba ra'yigiisa, qof walba ra'yigiisa.
Ha, hadday intay dee Qaatumo ayagu tashadaan u arkaan inay maaragtay Puntland ee kasii mid noqdaan Oo dee arrintu wax xun ma aha, wax fiican wey.
ay ka go'i karaan.
Dad haddaba wax way wada leeyihiin oo dad wax wada qaybsado waayo oo maaragtay Puntland haddaa
Maya, Puntland hadda gobollo badan way moogtahay. Weligeed Puntland kuma dagaalamin halayla joogo, laakiin waxa waaye hadday dan u arkaan way la joogi karaan, laakiin inay la joogaana u fiican, maxaa yeelay dadkii la dhashay aa degan aad xaggana way iska dhaleen dadkaas kale.
laakiin Laakiin dhuuxu fiiri, dhuuxu fiiri, laakiin midnimadaa muhiima. Dadka ra'yi ahaan way ku kala qaybsan yihiin reer Qaatumo arrinta Puntland
Ani hadda waxaan aaminsanahay, Shirow, inaanan Puntland iyo Khaatumo awalaa lagu dhawaaqay, waa gobol yar, keligeed maba istaagi kartaa isleeyahay. Haddana dagaalay kasoo kabsanaysaa. Waxaaba aaminsanahay Soomaaliya inaana lasii gobol tartiib tartiib loo soo xareeyo. Dadka calanka baluugay wada aaminsan yihiin. Waa maamulka keliya oo qirsan inay Soomaaliya mid tahay yaa.
Waa sax, laakiin fiiri su-aasha su-aasha
Aniga waxaan aaminsanahay aniga aamino oo Puntland weli arkin, waxaan aaminsanahay, Dhuuxe, maadaama gabar reer Puntland kasoo jeeda aad tahay oo ku ilmo dhasho oo ku dhalatay ku dhowba, ani waxaan aaminsanahay inay Qaatumo gooni u taagnaato. Saasaana jeclahay ani. Aamino maaha soo naag ma jeertaan oo Cali Saleebaano oo Puntland dhinac gooni gooni degan miyi.
Waxaysan ka baxaynin abay, fiiri, waxaa waaye awood bay u baahan tahay. Markay dowlad la dhisayo awood looga baqay u baahan tahay.
Maya.
Awoodda soo celisay awoodda soo celisay Awoodda soo celisay 98% waa Puntland.
Haddaba iyagaa isku filan awoodnimo iyagaba.
Awoodda soo celisay meesha la yidhaha Lascaano. Ku xisaabtan.
Maya, dhib male. Waxaas abaaya, waxaas dhib male. Waxay iyaga ku qanacsan yihiin inay u yeelaan. Aniga madaxda Puntland wayna yeeleenba, waayo shacabkii oo dhan aa la jiro dadka goonida.
U fiican abaayo, wallaahi iyagii warse weligoodba xataa saasaa u fiican.
Asalaamu calaykum asxaabay.
Tan kalena waxaa laga dhigayaa day gobol. Fiiri, Warsangeli gobol u qaadanaya, Laascaano gobol ay qaadanaysaa. Maxaa haysanaa marka? Waxaa haysana ma lahan.
Waxba yaan haysan sidee iyaga walaalkood hadday koreen ay walaalkood nacaan, Warsangeliya way isxigaan. Iska daa wixii degaa iyo wixii kale, adi daa balgaalada laga soo ogolaada, xaggana way wada dhisanayaan.
Maxaa Laba goboloo dhowdhowa haystaana, Sool oo dhan iyo Cayn iyo wix Ilaahay ku dara haysataane, dhul weyn baa haystiine.
Hal xab bay isku noqdaan ayaga horta sidooda may hal isku noqdaan.
Galmudug oo hadda
Maxaa Warsangeli soo galay?
Maamul goboleed eh.
Waayo waxaa dadkaas waxaa loo leeyahay mataqaanaa hadda fiiri dadka isku faamil ah la isxijiyaa.
Warsangeli maxaa soo galay?
War Warsangeli maaha.
Fiiri Kismaayo.
Meesha waa lagu tartamaya.
Fiiri, Kismaayo iyo Gado isuma dhowo, Daarood ahaana la isu xejiyey, soo ma ogid?
Hadda xagga iyagana gooniyaa laga dhigayaa, insha Allah.
Maya, maya, lama rabo waxaasoo calan ah, lama rabo. Soomaaliya hal xabbay ahaanaysaa.
Maya walaala, state walba calankiisa, Minnesotaba state walba calankeeda taagan.